Kulan caalami ah oo lagu qabtay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay soo qaban qaabisay hay-adda caalamiga ee Cambridge IFA ayaa waxaa lagu abaalmariyey shirkadda Dahabshiil oo loo aqoonsaday sanadkan shirkadda ugu wanaagsan xawaaladaha iyo adeeg bixiyaha ugu wanaagsan ee qurba jooga, maadaama shirkadda Dahabshiil ay tahay shirkadda xagga adeeg bixinta xawaaladaha ugu wanaagsan oo ay ugu adeegto bulshooyinka kala duwan ee ku kala sugan daafaha caalamka. Waxaana xidhiidhiyihii barnaamijka ah qaab qiimaheedu aad u sarreeya ugu yeedhay Maxamed Liibaan oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee shirkadda caalamiga ee Dahabshiil, iyadoo dhammaan shirkadihii caalamiga ah dad magac kule dunida oo goobtaasi fadhiyeen ay u istaageen si ay sharaf iyo maamuus ugu muujiyaan shirkadda Dahabshiil oo madal caalami ah ammaanadeeda iyo adeegay bulshada u hayso laga sheegay, laguna maamuusay bilado caalami ah oo ka turjumaya in qiimeynta ay shirkaddu samaysatay ee ku mutaysatay in shirkadda Dahabshiil ay ku maamuusaan biladahaasi caalamiga ah ee heerkoodu aad u sarreeyo.
The award for 3G Best Services to Diaspora and 3G Excellence in Money Transfer Award is won by Dahabshiil, the largest African money transfer network. May I please request Mr. Mohammed Ahmed Liban to come on stage to receive the award.
Shirkadda Cambridge IFA ayaa sanad walba soo saarta warbixino, iyadoo hay-adduna ay diiradda ku saarto hadba waxa sanadkaasi saameynta ku yeeshay dunida, iyadoo sanadkan ay shirkadda Dahabshiil noqotay shirkadda abaalmarinta caalamiga ee shirkadda Cambridge IFA ay bixiso ku guulaysata shirkadda Dahabshiil, iyadoo lagu abaalmariyey laba biladood oo caalami ah ku mutaysatay shirkaddu inay noqotay shirkadda ugu fiican xawaaladaha iyo adeeg bixinta qurbajooga. Haddaba shirkadda Dahabshiil ayaa iyaduna sidoo kale waxay sheegtay inay mar kasta sii labalaabi doonto adeegyada maaliyadeed ee muhiimka u ah bulshooyinka aan bangiyada lahayn ee meelaha fogfog ku nool. Waxaanay shirkadda Cambridge IFA ay tilmaamtay shirkadda Dahabshiil ay noqotay shirkadda mar kasta muhiimadda saartay inay u adeegto dadka meelaha fogfog ku sugan ee aan bangiyada lahayn, isla markaasina adeegyadooda maaliyadeed ay qaab ammaano hufnaan ay ku dheehan tahay ay ugu geyso. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida.